Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa degmada Ceelafweyn maanta ka qabatay shirka wadatashiga iyo xabkaha iyo faleenka. Shirkaas oo lagaga arrinsanayay caqabadaha hortaagan ka ganacsiga xabkaha iyo faleenka, gaar ahaana degmadaasi Ceelafweyn, ganacsatada ka ganacsata xabkahaasi sidii looga arrinsan lahaa caqabad kasta oo ku timaada. Waxaana goobtaasi goobjoog ka ahaa shirkani maanta uu ka dhacay wadatashiga iyo xabkaha iyo faleenka maayirka degmadaasi Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, Maxamed Jaamac Liibaana, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Ceelafweyn iyo weliba ganacsatada ka ganacsata beeyadaasi deegaanada Ceelafweyn oo ah deegaanada ugu badan ay beeyadaasi kasoo baxdo Somaliland. Waxaana ganacsatadani oo halkaasi ka hadlay ay sheegeen in baahidoodii ku xidhnayd, islamarkaasina ganacsiga geedkaasi beeyada uu ku xidhnaa dhaqaalahooda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ganacsiga iyo weliba dalxiiska ee wasaaraddaasi ganacsiga Somaliland.
Maayirka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada, odayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedka kale, dhallinyarada, waxgaradka, mulkiilayaasha beeyada, marka koowaad iyo marka labaad waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, annagu waxaanu ka soconnaa wasaaraddii ganacsiga iyo dalxiiska, sektarkii ama waaxdii xabkaha iyo faleenka. Xabkaha iyo faleenku runtii taariikh aad iyo aad u dheer bay leeyihiin. Ka Somaliland ahaan, muddadii xabkaheenna la helay waa muddo 2000 oo sannadood ama ka badan ama ku dhowba ee adduunyadu baratay inaynu xabkaha iyo faleen leenahay. Sektarkan xabkaha iyo faleenka iminka waxaan joogay muddo malaa sanad iyo bara. Sanadkii iyo barkii waa markii labaad ee aan idiin imaado. Macal asaf, waan ka xumahay, markii hore Ceelafweyn kumaan hakan, ismana aynan arag, maana aan fahansanayn in Ceelafweyn ay tahay hooyada beeyada, waayo mar walba dee waxbaa ku kordhaya. Safarkayga waxaan ku ogaaday beeyada Somaliland hooyadeed inay tahay Ceelafweyn. Waxaan u baahannahay oo runtii aanu idinka baahannahay in aad nagu caawisaan oo aad nagu kaalmaysaan sidii xog rasmiya looga heli lahaa xabkaha Somaliland. Uma baahnin xabkaha noocooda iyo say u baxaan iyo qorshahooda iyo meeshay ka baxaan iyo geedkay ka baxaan. Intaa waanu ka dheregsanoo buwaag baanu ka haysanaa aanu annagu ka qornay iyo kuwo ciddii naga horreysay ka qortayba. Laakiin maanta halka ay marayso waa meel xasaasi ah. Beeyadu suuqayn bay lahayd, macaamil bay lahayd, ilaalin bay lahayd. Khayraadka Ilaahay inagu manaystay haddaynu reer Somaliland nahay, haddaanay kow ka ahayn labay ka taha. Malaa kow xoolaa nool baa inoo ahaa. Xoolihii noolaa maanta dee halkay marayaan isweydiin mayno. Intaa yara dhirta ahee buurtaa ku taal baa inagu hadhay. Waxna inaguma beeranno haddaynu nahay gobolladan bariga, beeraha shaqa kuma lehin inagu oo maba naqaanba. Taa Ilaahay inoo beeray ee Ilaahayna siiyey, sidii aynu u ilaalin lahayna iminka way laalaadaa. Waxay u laalaadaa, geedkii waa la jaray, geedkii waa la qolofriday, geedkii waa la kala xadhay, geedkii caleentiisi baa la tumay. Waxa uu iminka marayaa marxalad uu ku jiro dabargo. Hadduu dabar go'ayana, cidda ay ka dabar go'aysaa waa innaga. Ka Soomaali ahaan bay inaga dabar go'aysaa. Waxaa loo baahanya geedka hareeraha in la iska taago oo dee la ilaashado. Ninkiilahow ilaa Ilaahayna ma wada siinne, dadka qaar baa leh. Ninkiilahow geedka in la ilaaliyo, hareeraha la iska taago baa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu farxsanahay, anigu intii aan waaxda joogay sanadkii 2021ka xabagta dalkeenna ka dhooftay waxa weeyaan 1,804,325 kiilo. 1,804,325 kiilo. Dakhliga ay soo hoyn karaan waa la qiyaas karayaa. Karaamada iyo sharafta ay inoo keeni karaan markay caalamka galaan, intaasi waxay ka timi Somalilandna, waa wax la qiyaas karayo. Marka hore xog baanu idinka rabnaa. Maanta halka ay bahashu marayso ayaanu ognahay. Way kala fog yihiin runtii halka aanu anagu xafiiska ku leenahay iyo halka ay beeyada ku taallaa. Annagu buurtii ma degenin, mana joogno. Hadalkana runtaa laga sheegaa. Xogtana soo gaadhaa waa beeye jawaan ku jirta. Beeye jawaan ku jirtaana wax macnaa samayn mayso, dee qof baa soo iibsaday. Laakiin halkii ay asalka u lahayd in la tago oo la isdul taago, waxay qabto iyo waxay ka cabanayso iyo waxay u dhimanayso la isla ogaadaa baa qurux badan.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay ganacsatada ka ganacsatada beeyadaasi ee deegaanadaasi Ceelafweyn, xildhibaano kasoo jeeda golaha deegaanka ee degmadaasi Ceelafweyn, Waayeel iyo waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantoodba si dheer uga hadlay xaaladda caqabadeed ee hortaagan wakhtigani isticmaalka geedka beeyadaasi ay ka ganacsan jireen dadka deegaanadaasi, iyagoona sheegay in xilligan ay dadkii ganacsatada ahaa iyo weliba dadkii ku xidhnaa ka ganacsiga beeyadaasi ay xaaladoodu adag tahay. Waxayna sheegeen duruufaha xilligani ku godaaman.
Agaasime, haddaanu kaaga waranno xabkaha iyo khayraadka dabiiciga ah ee buurta ku yaalla, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Siyaabaha looga faa'iidaysan jiray waxaa ka mid ah dee duty ganacsi xora buu ahaa. Ganacsigii xorta ahaa ee sharaa'iga faraha badanaa u samayseen, ganacsigii wuu taagan yahay. Waxaa jiri jirtay lacagayow horumarina oo la siiyo dadyowga beeyada ka ganacsada ee dee localka ah, installment waa haftaa la sii siin jiro oo la odhan jiray lacagtaa ku soo shaqeeya. Meesha way ka maqan tahay. Kii beeyada ilaalinayey ee gurayey bajetkii wuu ka maqan yahay. Dee dowladda lafteeda ilaa meel wax lagu kala faa'iidayo ganacsi ka socdaabaa dani ugu jirtaaye, idinna waa ku qatantihiin beeyadii, annaguna waa ku qatannahay. Laakiin mulkiilihii, iyadoo shirkado fara badan agaasiba aad sheegtay, annaga shirkadda ugu badan ee inta badan iman jirtay wax iibsanaysay Asli Maydi bay ahayd. Haddii dee gobolku beelihiisii oo dhammi fadhiyaan oo ay dadkii beeyada lahaa yihiin, annagu shirkado muctamir ahoo wax qabto oo beeyada ka ganacsada oo aan Asli Maydi iyo Barkhad ahayn maanaan arag.
Markaan ka hadlo xabkaha, waa dhaqaalaha koowaad ee Somaliland. Xabku xoolihii waxbaa helay ama waa xanuunsadeen ama abaar baa heshay, iyana waxba ma helin, dayac baa helay. Dayactir bay u baahan tahay in la ilaaliyo caleenteeda iyo asalkeeda iyo xididkeeda, loona qaybiyo ciidan adag oo ilaaliya. Cid waliba waa cadow. Ka xoolu ka gaajoona caleentu ka guraya, ka gaajoonaya xabkuhu xadaya, ka baahida qabaa waxa weye waa gooynaya, inuu cadaawad buu u goynayaa. Waxaa weeye agaas, waxaanu u baahannahay in loo sameeyo ciidan ilaaliya oo dhaqaalaheeda markaa kor baa loo qaadaya. 75% baa ku nool, mid iibsada, mid rarta, mid kiraysta, mid safeeya, mid iibgeeya. Waa dhaqaalaha koowaad ee Somaliland baan leh.
Ganacsi beeyana waanahay, in fara badanna waa dhex galay. Marka ugu horeysa ganacsatada beeyada, baasha beeyada degmada Ceelafweyn waa wada leena. Kolley ragga anugu jaacayo baan dee shalay baan ka cashuurayay intaan Hulul iyo Laastamar ka soo iibsado. Dhaqaalaha ugu badan kal hore anaa kal afraan halka keeni jiray, wasaaradda deegaanka ka cashuuran jiray Cabdi Siciid iyo markaan cadhamaydlayaasha rarayo ee Berbere ka dhoofinayo, waxaan ka cashuuri jiray qoladan deegaanka. Dhaqaalaha ugu badan baan soo geli jiray. Horta waxaa ogaataan dhaqaalaha ugu badan inuu soo gelayo haddaynu bahasha ka shaqeyno degmada Ceelafweyn. Hadda horta waxaan leenahay, haddaad naga rabto beeyada, beeyada way taagantay. Beeyadii waadna ku mahadsantahay, xaqiiqada naga qaado weeye. Beeyaduna haddii aan haddana waa la diiraa beeyada, oo raggan badanaa xaqiiqada ka hadli mayne, beeyada waa la diiraa. Beeyadana haddii la diiro, wax la yahdo qashin laga qaado, way qalalaysaa beeyadu. Haddaan ku geyn doonaa beeyooyinka ugu dhow. Beeyo aan diirayni oo dadka nafta u geyni ma jirto. Waxaan leenahay taa haddaad noo timi, diiriinkaa beeyada waxaa ka joojinaya iyadoo beeyada ummadda laga iibsado, iyadoo beeyada sidii ummaddii hore la siiyo gunno baa ka wanaagsan. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa, hadalkaygu meel dheer ha gaadho, waxaanu ognahay in beeyada walbaan lagu qaato, in walbaan lagu qaato. Waxaanu ognahay in lagu dhisay Burco iyo Hargeysa. Waxaanu ognahay in lagu dhisay Burco iyo Hargeysa. Geella Arab wuxuu u qoran beeyaan ka ganacsadaa. Ganacsiga dee waa soo dhaweyn hadduu wax naga ganacsanayo. Annaga haddii Yuhuudi naga ganacsanayso waa siinaynaa, laakiin inuu sheegto oo yidhaahdo beeyadaan leeyahay waa wax qaldan. Ismaaciiliya waa la yaqaanaa, dee waad haysataa dhugmatigeeda. Mid aanan ganacsi aanan ogeyni ma jiro. Asli Maydi marka hore waa meel degaankaa, waa cid degaankaa. Asli Maydi dalka waxtar bay keenta. Cidda wax looga tirinayaana kolley waa degaanka ka soo jeeda oo laleeyahay dee iyagaa leewarka isugu taagay. Hadalkuna waa gurayaa. Haddii annagu aanu cidda naga midi gar daran tahayna, waxaan jeclay in la qabto. Haddii Asli Maydi gar daran tahayna in la qabto. Anigu Barkhad beetushka laga saaro. Anigu jiifka yaga iyo Barkhad ha la heshiisiyo. Haddaad rabtaan raggiin halka hadlayo oo dowladda, waxaan leenahay jiifka yaga iyo Barkhad ha la heshiisiiyo.
Dalkana Barkhad ganacsi xora oo xalaal wax ku iibsado ha keeno. Anigu horta waxaan ka hadlayaa dhuuxow Barkhad dadka waa laga saar, waa ogna. Madax dhaqameedka Habar Jeclaa ka hadlayey, madax dhaqameedka barigaa ka hadlayey. Barkhad waa ka qaylinaya leda waa layga saaray dalkii. Barkhada la soo daayay horta. Dowladay Barkhad ciddii xidhay ha loogaa ti gaalada ay isku haysteen dee hodheeladiina hadday war way jirtaa. Barkhad hadday dhuuxow Barkhad ha la soo daayo. Dee dowladina hadday atigu carqaladda ku jirtaan, dadkan aan beeyada lahayn aan nagu soo cariyay. Hadda 200 oo shirkadood baa seminaar u gala, 200 oo shirkadood baa seminaar u gala. 200 oo shirkadood geedka ma leh, Ceelafweyn baa leh. Ciddii beeyada noogu haysataana ha nala degmada Ceelafweyn buug baanu haysanaaye intaas.
Waan agaasimaha iyo tiimkiisa uga mahad celinaynaa wadatashigan quruxda badan ee wasaaraddu usoo idmatay in wixii jiraba dee qol walba waxbay aaminsan tahayoo inay haddii meel cabash ka timaado dee cabashadii in la baadi doono meeshay ku jirto. Marka agaasimaha waxaan uga mahad celinaynaa in badan ba haddeerto muddooyinkan dambeba sanad ama sanad iyo badh waxaa ku jirtay dee waddanka in shirkadda Asli Maydi media ku jirtay in dowladda xukuumaddu ka eriday oo laga joojiyey ganacsigii. Agaasimuhu wuxuu noo caddeeyey oo weliba xafiiskiisu sii caddeeyey inay arrintaasi jirinin. Agaasima aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrinkaa. Waxaan u maleynayaa hadalka inta loo baahnaa labadii oday ee iska daba kacay baa dhameeyey.
Qodobkan laga hadlaaye beeyada, odayga agaasimaha ka warbixiyo wuxuu yidhi hooyada waxaan ogaaday hooyadu inay Ceelaf Weyn tahay. Waa run, waa hooyadii Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn meesha ganacsiga ugu firoon bay ahayd, adhiga iyo beeyaday ku ahayd. Adhigii waa abaaraha naga jiidhay, beeyadiina ilaa hadda wax naga jiidhay garan mayno. Ganacsigii sidaasuu nooga xidhan yahay. Bal beeyadii baanu haddeer baadi doonaynaa, ilaa iyada abaari ma heline, wixii naga xidhay baanu baadi doon u nahay, sidaa Cumar ka dhawaajiyey. Marka agaasima waxaanu doonaynaa bal godka ay ku jirtaba inaad nagala saarto, oo haddaanu annagu iska xanibnana nala qodo, haddii xagga dawladda ay ka xaniban tahayna aad nala farsamaysaan.
Horta agaasimaha waan soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yahay maanta hadduu ogaaday in Ceelaf Weyn hooyada biyada tahay. Wax badan baa naga agaasimay, hooyo waa u nahay oo xoolaha noolba hooyo baan u nahay. Maalin dhawood waxaan maray buuraleyda. Run ahaantii dadkan dhankan xiga waddanka markay xoolihii ka dhammaadeen dhuxusha iyo waxaasa shitaan. Qoladii buuraha buuro ay saarsaaran yihiin dhuxul iyo waxbaan soo arkay. Markaasaan war waa waxay waxanay. Markaasay yidhahdeen dee markii beeyada cidi iibsan weyda dhuxusha loo dareeray. Marka agaasi waxaan leenahay beeyade waxaa dadkan degmada Ceelafweyn xoolaha iyo beeyadaasi ku noolaayeen. Beeyadii meel kasta oo laga haystaba idinku dowlad ahaan waa ogtihiin dee iyo meesha carqaladdu ku jirto. Haddii dadka ay deegaanka ku jirtana dee sheega, oo dadka deegaanka idinkaa dee dowlad u ah, oo inaa qabataan oo dadka ganacsigoodii loo soo celiyo baa wanaagsan. Haddii dee hawlo kale xaggiina ay jirtana, dadkii waxay u baahan yihiin beeyadii in ganacsigeedii lasoo dhaqaajiyo.
Beeyadii mataqaanaa turxaan bixinteedii iyo wanaajinteedii iyo inaa ka waraystay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo ganacsi waxa weeye wasiirkiisa ganacsiga dee mataqaanaa uga waayeelka ah inuu dee wafdi u soo baxo oo ina soo baaqdaan ayna soo gaadhaan, iyo xukuumaddiisa Somalilandba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waynu ognahay oo beeyada dee degmada gobolkan Sanaag sharikadda Asli Maydi mooye de horta majority cid kale kama ganacsan jirin. Dadkii shariikadihii hawshan waday inay ninkan dee munaafaqadeeyaan ee u dhigaan, iyana waxbay nagama iibsan. Beeyadii baa laydinku fadhiisiiyey uun, wax kale meesha lama keenin. Beeyadii baa laydinku fadhiisiiyey. Dheriga maxaa kulka ka keena layidhi kulaylka. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne, sharikaddaa kama maarano Asli Maydi, dee beeyadii naga iibsan jirtay.
Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmadaasi Ceelafweyn Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil iyo maayirka degmadaasi Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaaleed ayaa iyaguna dhankooda ku bogaadiyey shirkani wasaaraddu soo qabaqaabisay.
Kolley gobolkan Sanaag waa gobol khayraad badan leh, hadday xoolaha nool tahay iyo hadday xabkaha iyo faleenka ay tahay. Mid ka ganacsanaya iyo mid madaxa iyo mid hantiga sheeganayo geedka xabkaha iyo faleenka leh ay tahayba, horta ganacsigaasi waa ganacsi aan u baahnayn shoobare.
Waxaan u baahan yahay in la wada alaaliyo oo baallaha laga wada ag taagnaado runtii. Xabkaha iyo faleenkuna waxay ku yaallaan degmada Ceel Afweyn. Dadweynaha reer Ceel Afweyn way ku soo dhoweynayaan, kaalay oo ka ganacso degmada, ganacsigaagina bilaabo. Xukuumad kaa hortaagan iyo shacab kaa hortaaganna ma jirto.
Agaasimaha iyo tiimkiisa waxaynu uga mahad celinaynaa sida faahfaahsan ee qotada dheer leh ee waadixa ah ee ay inugu faahfaahiyeen inaan qorshaha joojinta xabkaha iyo fareenka wax ka jira aanay jirinin. Waxay kaloo runtii aynala galeen shir wadatashiya oo muhiim u ah oo odayaashii iyo waayeelkii iyo ganacsatadii beeyada lahaa ay aada ugu faahfaahiyeen in ay runtii u baahan yihiin inay u helaan ganacsi iyo suuq beeyadoodii, inay taasna ay jirto. Waxaa halkaa ka muuqata runtii inaynu isla jaan qaadsannahay ka shacab ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, oo aanay jirinin wax caqabada oo hadda ku xeeran in beeyada ganacsigeedii u socdo. Waxse loo baahan yahay inaynu wasaaraddana waxaynu uga fadhinaa, aynu ka codsanaynaa inay suuqeeda raadiyaan. Innaguna waxa inagu waajiba inaynu ciddii inoo timaadee inaga ganacsanaysa aynu gacmo furan ku soo dhaweyno. Waxaa kaloo inagu waajiba inaynu ilaashanno geedka khayraadka ah ee Ilaahay inagu manaystay, inaynu ilaashanno oo dayac tiranno waa lainooga baahan yahay. Waxaynu sidoo kale wasaaradda ka codsanaynaa in sidaa la sheegayo tiam beeyada ilaaliya oo shaqaale ah ay yeelato ayaanu agaasime kaa codsanaynaa ka degme ahaan, annaguna aanu la shaqayn doono insha Allah bismillahi kariim. Waxaana rajaynayaa in tashiga halkaa ka soo baxay iyo talooyinkaa aynu soo jeedinay, haddaynu reer ka degme Ceelafweyn ahaan nahay, ay wax badan ka tari doonaan ka ganacsiga suuqa beeyada insha Allah bismillahi kariim. Wasaaraddana ribood wanaagsan oo ah intifaaca uu u noqon doono, innagana mid inagu soo celiya in ganacsigii inoo furmo uu noqon doono.